بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Riyaad Saalixiin, Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Kitaabkii manhiyaadka iyo waxyaalaha la yska reebay ayaan kusii dhex jiray. Waxaan kusii dhex jiray baabka in la iska reebay tajasuska, in la isjaajuuso iyo dadka hadalkiisa in la dhegaysto, qofku asaga oon raalli ka ahayn hadalkiisa kadibna lasii gudbiyo ayaan kusii dhex jiray. Cashirkeenna caawa waxaan ku qaadan doonaa malaha, qofka muslimka inuu ka fogaado waxa malaha la yidhaahdo ama daniga, muslimiinta in la xaqiro iyadana inaysan bannaanayn. Sidoo kale qofka muslimka walaalkaaya haddii dhib ku dhaco inaad ku faraxdo inaysan bannaanayn. Waxaa kaloo iyadana aan qaadan doonaa nasabka in la duro oo dadka nasabkiisa iyo qabiilooyinkiisa wax laga sheego, iyaduna inay xaaraam tahay. Sidoo kale qishiga iyo khiyaanada iyo dadka in la khiyaamayo oo la dhagro iyadana inay xaaraam tahay, iyo wixii aan kaloo insha Allahu aan ka gaari karro. Wa can Mucaawiyata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan amiiru lmuminiin radia allaahu canhu, Ilahay raalla ka noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi waxaan ka maqlay, yaquulu asagoo leh: innaka adiga in itabacta haddaad raacdo, haddaad raacraacdo cawraati almuslimiina, dadka muslimiinta ceebahooda haddaad raacraacdo, afsadtahum, waad fasahaadisay, ow kidta waxaad sigtay an tufsidahum, inaad fasahaadiso. Xadiiun saxiix, rawahu Abu Daawuud biisnaadi saxiix. Mucaawiya wuxuu leeyahay radi allahu canhu, Mucaawiyata Abi Sufyaan wuxuu nabiga ka warinayaa xadiis saxiixa oo uu soo saaray Abu Daawuud, maaragtay sanad saxiixna uu ku soo saaray. Wuxuu leeyahay dadka haddaad raacraacdo ceebahooda iyo cawraadkooda. Cawraad waxaa la yidhahdaa dadku waxyaalaha aysan jeclayn in la ogaado, waxyaalaha aysan jeclayn, ama ha noqoto khuluq iyo maaragtay dabeecad abuur ha noqoto, ama ha noqoto maaragtay hantidooda, ama ha noqoto maaragtay dadkooda iyo ehelkooda ama guryahooda, ama maaragtay wax alla dadku waxaysan doonayn in la ogaado, inaad raacraacdo oo intaad baarbaarto oo daba gasho kadibna aad sii faafiso ood ummaddii maaragtay ku ceebayso. Qofkaa dabcigiisu waa sidaas, qofkaasi saas weeye, dabeecad male qofkaasi, maarata maxaa waa kidaas, waa bakhayl, waa wax saas oo kale ah oo maarata adigaan ceeb kuu dirsan inaad dadka qof aan ceeb lahayni ma jiro. Marka waa xaaraam wey dadka muslimiinta aad raacraacdo ceebahooda kadibna markaas aad sii faafisay. Marka waxa weye nabig alay slam wuxuu leeyahay haddaad dadka ceebahooda raacraacdo waad fasahaadis, waad fasahaadisayoo waxbaad hallaysay, ama inaad fasahaadiso ayaad sigtay oo adduunyadoodii iyo aakhiradoodiiba waad fasahaadisay, adna aakhiradaadi waad fasahaadisay oo dembi baad xambaarsatay, ayagana haddii ceebahoodii baad fidisayoo adduunyadoodii baad fasahaadisay, mana loo baahna qof. Marka waa xaaraam weeye, looma baahna. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inay xaaraam tahay in dadka ceebahooda la raacraaco aysan bannaanayn baan xadiis ka qaadanaynaa wey. Wa can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu isagu utiya waxaa loo keenay birajulin nin, nin ayaa loo keenay. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi: haadaa fulaanu, ninkaasi waa hebel, taqduru lixyatuhu khamran, garkiisa khamraa ka dhibcaysa, waxaa khamriisa garkiisa ka da'aysa khamro. Abu Cabdullahi bn Mascuud baa waxaa loo keenay nin la wado, waxaa lagu yidhi ninkan garkiisaa khamro ka da'aysa. Faqaala wuxuu yidhi: innaa qad nuhiina can tajasus, annaga waa nala ka reebay tajasuska, jaajuusidda waa nala ka reebay. Waxaa weye ninkan annagu waxaa maaragtay dee waxaa laga yaaba inay meel ka soo qabteen oo isagoo gurigiisa iyo meel wax kula dhuumanaya ay soo qabteenoo marka lama rabo. Ahay muslimiinta inta ceebahooda la asturi karo waa la asturayaa, inta laga ilaabi karo waa laga ilaabayaa. Qofku wuxuu qarsadana isagiiyo ilaahiis ba udhexaysa. Marka tajasuska iyo lama ogola. Marka waxaa lagu yidhi: hada fulaan, ninka hebel weeye, taqduru waxaa ka da'aya lixyatahu garkiisa khamran, khamraa ka da'aya, khamraa ka da'aysa. Faqaala wuxuu yidhi: innaa qad nuhiina, annaga waxaana laka reebay can itajasusi, isjaajuusida, qofka in la dabagalo oo saasuu yeelay, waxaasuu sameeya, ma garanaysa, waana laka reebay buu yidhi. Walaakin laakiin buu yidhi, in yadhar lanaa shay-un, hadday wax nooga muuqdaan, naakhudu bihi, waan qabanaynaa buu yidhi. Hadday wax nooga muuqdaan wax ku aragno buu yidhi, oo khamradan aad sheegaysaan uu bannaanka la yimaado, waa qabanaynaa buu yidhi. Macnaheeduna maaha qofka inaan xumaanta laga qabanayne, laakiin baarbaarista iyo guriga loogu dhaco iyo qofka isagoo meel wax ku qarsanaya iyo taasaa la diidan yahay maaragta. Nacam, taasaa la diidan yahay. Naakhudu bih. Xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasan oo saxiixa, rawahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin, sanad buuna ku wariyey, calaa shardi Albukhaariy wa Muslim, sanadkaasoo shardiga Bukhaari iyo Muslim ah ayuu ku wariyey. Xadiisku marka saxiix wey. Marka waxaana xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa inta la iska reebay tajasuska. Xadiisku sidaad aragtaan waa mawquuf, Mawquuf waxaa la yidhahdaa xadiiska hadalka nebiga ku eg, waxaan leeyahay hadalka ku eg saxaabiga ku eg oo aan nebiga la gaarsiin. Waayo hadalka Cabdullahi ibn Mascuud baa hadalka yidhi, laakiin nebiga looma tiirin. Mar haddii nebiga aan loo tiirin calayhi salaatu wasalaamna waa mawquuf, oo waxa weeye maaragtay hadalka saxaabiga mawquuf weeye. Haddii nebiga loo tiirin lahaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqon lahaa marfuuc. Marka nebiga looma tiirin oo lama rafcin, hadalka Cabdullaahi ibn Mascuud ayaa yidhi. Laakiin adilada, adilo fara badan oo qur'aanka iyo axaadiista ah ayaa maaragtay muxuu ahaa nusuusaha baa ku soo arooray. Cabdullaahi ibn Mascuud marka arrintaasuu ka daliishanaya ee axkaamta ka soo qaatayoo meeshaasuu ka daliishanaya. Qur'aankana waa ku soo aroortay, axaadiistana waa ku soo aroortay. Walaa tajasasuu, Ilaahay qur'aanka waa ku soo arooriyey, hasjaazuusinina. Xadiiska ka horreeyeyna oo maaragtay marfuuc ahaa oo Mucaawiya uu warinayena waa soo maray, innaka in ittabacta cawraati almuslimiin, haddaad raacraacdo, marka waxa weeye tajasus weeye. Marka Cabdullahi ibn Mascuud xadiiskuisu mawquuf yahay, laakiin waa axkaamtaas adiladaas qur'aanka iyo sunnada ayaa axkaamtiisa ku soo aroortay weeye. Marka ma bannaana muslimiinta in la jaajuuso oo wixii ay qarsanayaan oo guryahooda la galeen in la soo sheego oo loogu dhaco lama ogolo wey. Baabu nahyi can suu'i danni, wuxuu baab u yahay in la nahiyey malaha xun bilmuslimiina, muslimiinta in mala xun loo malayo, min kayri daruuratin, iyadoo daruura la'aan in muslimiinta loo malayo mala xun, qofku mala xun in laga malayo iyadoo wax daruura haysan jirin. Baabu nahyi wuxuu baab u yahay in la reebay can suu'i danni, malihii xumaa, bilmuslimiina, muslimiinta laga malaynayey mala xun in laga malayo, min kayri daruuratin, ayadoo wax daruura ahi aysan jirin, wax daruuro keentay ayadoo aysan jirin in muslimiinta mala xun laga malayo in la reebay buu baabku baabu yahay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dad yahow mu'miniintaahi, ijtanibuu, ka dheeraada, kaiiran, wax badan oo min adanni, malaha ah, male. Maxaa yeelay ina bacda danni, malaha qaarkiis, ismu, waa dembi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa aayaddan qur'aanka ah fii suurati Alxujuraat, wuxuu Ilaahayna ku amrayaa inaan ka dheeraanno waxa la yidhaahdo maxay? Malaha. Waxaad arkaysaa dad maantana wuxuu leey waxaasaan u malaynayaa hebel, saasaan u malaynayaa ninkaas, saasaan u malaynayaa. Malaha ka dheeraadaa la yidhi. Maluhu waa dembi. Male waxa weeye wax la hubo ma aha. Male waa ku tiri kuteen, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa, waxay ila tahay, waxay ila tahay aniga, lama rabo saas. Waxaadan hubin ha sheegi. Hadduu xataa muslimiinta wax cawraadkooda ama ceebtooda yahay, laakiin aad hubto, xataa ha fidin. Iyada laftigeeda muslimiinta ceebahooda iyo inaad fidiso laguma dirin oo waxbaad fasahaadinaysaa. Marka xataa haddaad hubto ha sheeg sheegin. Dadku waa dambaabayaan, dunuub bay gelayaan, ceebay leeyihiin, ha sheeg sheegin adigu, ha fidinin, ha fidinin. Malena iska wada, malu waaba dembi, adaa dambaabaysid. Marka adiga ayaa dambaabaysid oo waxaadan hubin haddaad sheegto. Waxaa la mid a waxyaalaha warbaahintu inta badan ay sheegayaan, adigu ma hubtid, nin baa warbaahinta ka sheegay, laakiin waxa laga yaaba inuu been yahay. Hadhow marka waad ku dambaabaysaa adiga. Marka malaha iska ilaaliya. Ilahay wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu, dad yahu muminiin tahay, ijtanibuu, ka dheeraada. Qur'aanku hadduu yidhaahdo ka dheeraada, kelmadda u isticmaalo waa xaaraam. Sideeda qur'aanku hadduu ka dheeraado shayga, hadduu ceebeeyo ama yidhahdo ka fogaada ama yidhahdo haw dhowaanina, asalka sharciga xaaraam weeye. Nusuusta adilada noocaasi waxa weeye waa taxriim wey. Ma haddii ka dheeraada haddii la yidhahdo ka dheeraada, waxa weye haw dhowaanina wey. Ya waxay la mid tahay aayadda qur'aanka Ilaahay uu ku lahaa khamrada mar ku hadlayay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysaru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Ka dheeraada khamradii. Maxaa la yidhi? Ka dheeraada, soo ma Ilaahay ma odhan. Marka malaha waxa la yidhahdana ka dheeraada, isaguna waa la mid, isaga fogaada. Ina bacda danni ism, maxaa yeele cilladii waxa weeye malaha qaarkiis waa dembi, malaha qaarkiis baa dembi ah. Suurat Xujuraat. Wacan Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu, Cabdiraxmaan ibn Sakhr Addawsi, Ilahay raalla ka noqdo, qaala wuxuu yidhi: iyaakum wadan, iyaakum, idinkay waxaan idin kala digayaa, wadanni, malaha, malaha idinka iyo malaha idin kala digaya. Fa ina danna, maluhu, akdabu alxadiisi, sheeko midda ugu been badan weeye. Malaha waxa la yidhaahdo inaad tidhahdo waxaasaan u malaynayaa, kaasaa la yidhi, kaasaan u malaynayaa, inuu saas yahay baan u malaynayaa, arrintaasi waa sheeko midda ugu been badan weeye. Iyaakum, waxaan idin kala digayaa idinka iyo wadanni, malaha, male, male waxaan u malaynaya. Fa ina danna, maxaa yeelay maluhu, akdabu alxadiisi, sheeko midda ugu beenta badan weeye. Marka malowdhan iska ilaali, afkaaga hayso, carabkaaga ka ilaasho, male iska ilaali. Maluhu waa maarata. Marka malaha waa lana ka reebay, ha laga fogaado. Mutafaqun caleyh. Xadiiska hore waxaan ka qaadanayna inuu malaha inuu yahay xaaraam, inuu yahay qur'aanka iyo axaadiistuba labaduba maluhu xaaraam buu ku yahay. Sidaas ayaan ka qaadanaynaa.
Axaadiis xadiiskan iyo aayadda Qur-aanka baabka marka intaas Imaam Nawawi aayadda Qur-aanka iyo xadiiska ayuu uga gudbay baabkan. Baabu taxriimi ixtiqaari lmuslimiina. Kanina wuxuu baab yahay inay xaaraam tahay muslimiinta in la xaqiro, la yaso. Ha, in la yaso. Shaydaanku ma og tahay qofka qofba meel buu ku ibtilaynaya. Qofbaa waxaa lagu ibtilaynayaa faan. Maanta dhan wuu faani, dadkii buu yasi, ummaddii buu yasi, qabaa'ilkii buu yasi, dadkii buu yasi, ma garanaysa, midabkoodii buu wax ka sheegi, luqadoodii buu yasi, wuxuu wax ka sheegi maarata qabiiladoodii, wuxuu ka sheegi maarata ganacsigoodii, wuxuu ka sheegi caqligoodii. Wax looma baahna waxaas. Ummadda Ilaahay in la yaso lama ogola, xaaraam wa. Ha, muslimiinta dadka khaasatan muslimiintu walaalo weeye. Yasidu marka waa xaaraam weeye. Yasidu waa xaqirid iyo liidid. Hebel ka warran, hebel baa wax jira maaha buu leeyahy. Ha, nima qoladaas ka warran, qoladaas qola jirta maaha, waa faanaya marka. Ummaddiina waa yasaya, wuu dembaabaya, ummaddaa waxba gaari mayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan Ilahay baa abuurixsaan, laakiin qofka adiga unbaa dembaabaya. Ummadda haddaad yasto, adiga unbaa dembaabay, adigaa kabiiro ku dhacay, adigaa xaaraam ku dhacay. Marka hala iska ilaaliyo ummadda muslimiinta in la yaso wey, saas weeye. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi korahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dad yahu mu'miniin tahay, laa yaskhar yuusan liidin oo ku jeesjeesin qowmun qolo min qowmin qolo kale, qolona qoloyay liidin oo ku jeesjeesin. Casaa waxaa laga yaabaa an yakuunuu inay yihiin khayran minhum, kuwa ka khayr badan. Maarata kuwaas qolada qolada ku jeesjeesaysa inay ka khayr badan yihiin baa laga yaabaa. Walaa nisaa'un min nisaa'in, haweenina yay haween liidin oo ku jeesjeesin. Casaa waxaa laga yaabaa an yakunna inay yihiin khayran minhunna, kuwa haweenka ay yasayaan oo liidayaan kuwa ka khayr badan inay yihiin baa laga yaabaa. Walaa talmisuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina. Aayadda Qur-aanka ahi waxay ka cabirtay naftiinna. Maxaa laga wadaa naftiinna ha ceebaynina? Waxaa laga wadaa markaad muslimiinta ceebayso, naftaada aad ceebayso. Qof muslima markaad ceebayso naftaada, marka Ilahay naftiinna ha ceebaynina, oo muslimiintu waa hal naf wey, kaljasadi alwaaxid. Xadiiska Nebi, aayadda Qur-aanka iyo axaadiista waxay ka cabirayaan muslimiinta inay yihiin hal qof oo kale. Ha, waatuu nebigu laha calayh isalaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim maarata ila aakhiri alxadiis kamathali jasadi alwaaxid. Muslimiintu waxay la mid yihiin say isugu naxariisanayaan, say isu jecel yihiin, ma garanaysa, hal naf oo kale la mid yihiin. Haddii halkaas oo xubin ka mid xanuunsato, intii kale o dhan ba habeenkaas soo jeedayo maarata. Marka muslimiintu, marka haddaad muslimiinta caydo, adaa naftaada caaya. Haddaad isku liiddo, haddaad ku jeesjeesto, naftaadaad cayda. Marka Ilahay marka wuxuu leeyahy: walaa talmisuu anfusakum, war nafteenna ha ceebaynina, ilaa muslimiintu waa hal naf bay leeyihiin. Walaa tanaabazuu, maarata ha isugu dhawaaqinina, bilalqaabi, naanaysaha isugu dhawaaqinina. Naanaysaha oo masalan ha odhanin qofka maaragtay muxuu ahaa naanaysu dhibsanayo, geesay iyo masalan geesay oo kale inaad tirahdo masalan, ama qofku wuxuu dhibsanayo maalan, ama saas oo kale, saas oo kale waxyaalo qofku dhibsanayo. Ama dad baa waxay u bixiyeen naanays uusan raalli ka ahayn, naanays uusan raalli ka ahayn baa loo bixiyey. Naanaystaa raalli kama aha, ha ugu yeerin, ha ugu yeerin naanaystaas. Ha, ilaa inay arrintu ay tahay arrin magac, arrinuu ku caanbaxay oo loo yaqaan, asaguna uu raalli ka yahay mooyaane, sida masalan geesay oo kale ama gaabay ama jiis oo kale, jiisow ama waxyaalo saas oo kale ah, ma garanaysaa, ama dheere, hebel dheere oo kale maalan, oo isagana raalli ka yahay laguna yaqaano masalan, ama saas oo kale. Laakiin haddaad tidhaaho ilay oo uusan raalli ka ahayn, adoo ule ku ceebaynaya, lama ogola. Waataan soo marray, haddaad ceebayn ula jeedo xataa lama ogola. Marka Ilahi wuxuu leey: walaa tanaabasuu, ha isugu yeerinina, bilalqaabi, naanaysa ha isugu yeerinina. Qofka magaciisa ugu yeer, magac hebelow dheh. Bisa waxaa baas lahaaday alasmu magaca alfusuuqu faasiqnimo, magac faasiqnimo ayaa baas lahaaday oo qof loogu yeero bacda aliimaani, iimaanka ka bacdi, iimaanka ka bacdi qof magac faasiqnimo xumaana ayaa maarata baas lahaaday bacda aliimaani, iimaanka ka bacdi. Qofkii marka waxaanay ka dhacaan waa inuu toobad keenaa. Qofkii lacalla dunuub waxyaalaha hadday kaa dhacaan, haddii jeesjeesku kaa dhaco, naanaysta qofka ugu yeerto, qofaad maaratay waxaas ku tiraahdo, qofaad ku jees caydo, toobad baa lagaa rabaa marka deg deg ah. Ilahay wuxuu yidhi marka: waman lam yatub, qofkaan toobad keenin dunuubtan ku dhacay, fa ulaa'ika kuwaasi hum aalimuuna, daalimiin wey. Ha, qofkii Ilahay dambi baad gashay, toobadkeen, istakfirullah dhe, qofkii cafi dhe, Ilahay u toobadkeen, Ilahay u noqo. Bini aadan baa tay, dambi baa kaa dhacaya, waa sax, laakiin maxaa lagaa rabaa? Toobad. Toobaddii lama iman sow maaha? Haa, waciidkaanaa kuu yaalla marka, goodigaan Rabbi baa kuu yaalla. Ilahay wuxuu yidhi: waman lam yatub, qofkaan toobad keenin, fa ulaa'ika kuwaas iyagu aan toobad keenin, dadka intay ku jeesjeesaan oo dadka caaya oo dadka naanaysaha ugu yeera, ya fa ulaa'ika kuwaas hum aalimuuna, dhaalimiin wey, naftooday dulmiyeen oo dunuub bay xambaarsadeen wey. Suurat Alxujuraat aayadda 11. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: weylun, Waadi cadaabeed waxaa iskale ama halaag wuxuu sugnaaday likulli humazatin xambadane, lumazatin durid badan, mid dadka xantaho, dadka durid badan. Xanta waxaa la yidhi isha ayuu maaragtay dadka ka xantaa. Ishu qof baa imanaya, markaasuu yidhi carabka ha maase hebel soo maartay, carabku saa leeya, carabku saa ku odhanaya, saasuu carabka ku leeyahay, ama ishu saa ku odhanaya, ishu lamsi buu ku samaynaya, ma garanaysa? Ama wuxuu samaynayaa, wuu ceebaynayaayo afuu ka xamanaya. Qof baa meel soo maraya, kaa ma taqaanin? Ha, war kaanaa idinka aqaanee, qofka wax jira maaha buu ku leeyahay. War maxaa yaa adiga ummadda kuu diray? Ummaddan yaa kuu diray? Ummadday rabbigeeda isu daa, ummaddii camalkeeda isu daa. Adiga ummadda laguma dirin, camalkaaga ku mashquul iyo ceebtaada. Hebelkaa ma taqaanin? Ha, war ninkaa anaa aqaanaho, saas iyo saas iyo saas iyo saas weeye. War adiga laguma dirin, awa dembigaaga adiga. Waxaa la yaab le qofku intuu dembigiisii ilaawo oo camalkiisii ilaawo oo maarata ceebihiisii ilaawo iyo wuxuu ku mashquulayaa muslimiintuu ku mashquulaya. Lama ogola marka waxaas iyaga. Nacam, arrintaa lama ogola wey. Marka weylun waadi cadaabeed waa la yidhaahdaa, waadun fii jahannamna waa la yidhaahdaa, tog jahannamo ka mida, halaagna waa la yidhahdaa. Inta macaani badan bay leedahay. Weyl, alweyl, alhalaag waa la yidhaahdaa, maarata halaag baa usugnaaday waa la yidhaahdaa. Weyl waxaa kaloo la yidhaahdaa waadi fii jahannam, tog ka mida toga jahannamada waa la yidhaahdaa. Dadka marka camalka noocaana sameeya, maarata mushrikiintii baa samayn jiray markay nebiga arkaan calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta markay arkaan ayay saa ku samayn jireen. Mushrikiintii gaalada saa samayn jireen, munaafiqiintuna waa sameeyaan, munaafiqiintuna way sameeyaan. Marka arrintaasi dhaqan fiican maa, iska ilaali wey. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday, ana rasuula Allahi sala allahu alay waslm, rsulka ilahi qaala wuxuu yidhi: bixasbi imri'in, qofka waxaa ugu filan, min ashari, shar waxaa ugu filan, an yaxqira, inuu xaqiro oo liido, akhaahu lmuslimi, qofka muslimka walaalkiisa. Qofka waxaa shar iyo dembi ugu filan inuu walaalkii liido. Haa, shaydaanku moogtahay qofka waxuu u qurxiyaa. Qof baa waxaa loo qurxinayaa ummadda inuu liido, ummadda inuu yaso, ummadda inuu xaqiro, dadka inuu xanto, wax ka sheego, inuu isagu isfaaniyo. Qof baa waxa weeye maarata intaas isaga ah ayaa maaragtay shaydaanku u qurxinaya. Marka wuxuu shaqo ka dhiganayaa inuu ummaddii ku mashquulo. Haween iyo rag iyo haweenba arrintan waa isku mid wey. Rag iyo haweenba kay doonaan ha noqdeen. Dad waxaa jira lagu ibtileeyey inuu ummadda wax ka sheego oo ummadda ceebahooda baarbaaro. Qofka wuu soo ogaanayaa, ceebihiisuu raadinayaa meeshu, markaasuu maanta dhan intii buu fidinaya intuu markaasuu qofkii yasi mar wuxuu sameynaya, meel buu ka sheekaynayaa. Waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid a waxyaalahan ee social media. Waxaad arkaysaa dad wax ka sheegaya maantana, dad bay xamanayaan, dad bay caayayaan, qabaa'ilay caayayaan, ummadday wax ka sheegayaan. Dadkaas waxaa moodaa alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun, miyaanay u malaynayn in la soo saarayo? Adiga Facebooka kan iyo social media yaa kuu baneeyey ummadda inaad ku xamato? Waxaa la yaab leh inta ummad fiirsanaysa, yaa ma garanaysaa dembigooda qofkaas qayb buu leeyahy. Inta dhegaysatay kaliibkaaga aad meeshaad gelisay social mediaha aad dhigtay ee ummadda aad qabiilada ku caayaysid ama ashkhaasta aad ku xamanaysid, inta ummad dhegaysatay dembigooda qayb baad leedahay. Limaada? Liannahu adiga ayaa sabab u naha dembigan, adaa sabab u ah. Sida haddaad meeshaa khayr khayr dhigi lahayd, inta ummad fiirsatay ama dhegaysatay ajarkooda qayb baad ku leedahay. Marka weligaa ilaha social media wax khayra dhig ama ka aamus. Carabkaaguu la mid yahay qalinkaaga, waxaad gacantaada ku qorto iyo waxaad ku hadasho iyo waxaad sheegto waa lagaa qoraya, ma garanaysaa? Wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum baa Ilahay leeyahy. Qiyaamana waa lagu xisaabinaya. Marka Facebooka iyo social mediaha ha ku faafinin waxaan khayr ahayn, wailaa haddii kale qiyaamaha waxa weeye wixii dembi meeshaas ka dhaca waad xambaarsanaysaa. Yaxmiluuna awsaarahum wa min awsaari aladiina yudiluunahum bikayri cilmin alaa saa ma yakun. Waxa weeye ummaddii meeshaas dhegaysatay ee ku dambowday dembigoodii qayb baad ku leedahay, kaagina waad leedahay. Marka way ka sii badan tahay, malaayiin baa ku fiirsanaysa, malaayiin baa ku dhegaysanaysa. Khayr sheeg, wailaa ka hayso. Waxaa la mida markaad hadlaysid ama sheekaynaysid ama idaacadaha ka hadlaysid waa la mid, telefishinada waa la mid, muxuu aha, waxaa kaleetoo la mida maarata markaad fadhiyada ka sheekaynayso khayr sheeg. Nabiga alayh salatu slam wuxuu leeyahay: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Allah iyo maalinta aakhira rumeeyey, falyaqul khayran aw liyasmut. Wax khayra ha ku hadlo ama ha iska aamus. War carabkaaga hayso ama khayr ku hadal. Ha, waxaad qiyaame mahadin doonto ku hadal ama aamus. Intaa unbaa lagaa raba, wax kale lagaama raba. Nacam. Nabig alay slam wuxuu qofka waxaa shar ugu filan an yaxqira, inuu liido, akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka inuu liido, wax ka sheego oo caayo ayaa qofka shar ugu filan. Rawahu Muslim baa wariyey. Waqad sabaqa qariiban biduulihi, xadiiskan wuu noo soo hormaray asagoo dheer, wuxuu noogu soo hormaray maaragtay raqamka 1570 buu noogu soo hormaray. Nacam, marka ha la iska ilaaliyo muslimiinta in la liido, wax laga sheego wey, waa xaaraam, waa kabiira min alkabaa'ir wey, waa dembi dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam, nabig wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: Laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, man kaana fii qalbihi, qofkay qalbigiisa dhexdiisa tahay, mithqaalu daratin, dhuuracasa wax leeg oo min kibrin, isla weyni ah. Ha, kibir, kibirku waa isla weyni, ma ogta? Qofku inuu isla weynaado oo iscajabiyo caqligiisa iyo maaragtay muxuu ahaa maarata midabkiisa iyo xooggiisa iyo maalkiisa iyo cilmigiisa iyo inuu qofku iscajabiyo isla wey isagu maarata wax kale isu arko. Kibirku marka waa isla weyni, waay isla weyni. Ha, kibir Ilaahay baa iska leh, qof kale ma leh. Ha, Ilaahay baa isla maarata. Marka nabigu alay slam, laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, man kaana fii qalbihi, qofkii qalbigiisa ku jirto, mithqaala daratin, darra wax leeg. Darra waxaa la yidhahdaa dhuurcasada quraanyada midda ugu yaryara ishu qabato weeye. Waxaa kaloo darre la yidhaahdaa waxyaalaha ishu qaban karin, waxyaalaha mikroskoobka ma in lagu arko ma ishu qaban karin waa la yidhahda. Waxaa kaloo la yidhahdaa markii iftiinka meelaha daloolka guriga qoraxda soo gasho, waxa yaree aad arkaysa ee ishaa hor socsocda, taasaa darre la yidhaahdaa. Marka adigu haddaa rabto ama dhuurcasa dheh ama darra, darra laba taraf ba ku macnayso, waa waxa yare ishu ugu yara ishu qabato weeye. Intaa wax leegoo isla weynihii qofkii qalbigiisa ku jirto jannada ma galo bi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rajulun, marka nin baa wuxuu yidhi saxaabtii ka mid ah, ina rajula, ninka ama qofka, yani rag iyo haween buu noqon karaa, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna, inuu yahay, thawbuhu, maradiisu, xasanan, mid wanaagsan. Qofku wuxuu jeclaysana, rasuul Allow, in maradiisu ay qurux badan tahay oo mara nadiifa oo cusub inuu qabo, ayib, oo qurxan, wa nacluhu xasanatan, inay kabihiisuna qurux badan yihiin ayuu jecel yahay. Marka arrintaas ka warran, macnaha taas ka warran, qofku hadduu dhar qurux badan xirto iyo kaba wanaagsan hadduu xirto, arrintaasi kibirka ma soo gelaysaa? Macnuhu waa saas waay, macnuhu waa saas. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, ina Allaha jamiilun, Ilaahay waa qurxan yahay, waa wanaagsan yahay, yuxibu aljamaal, wanaaggana waa jecel yahay quruxda. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wanaaggana waa jecel yahay. In Allaha jamiilun, Alla waa wanaagsan yahay, yuxibu aljamaala, wanaaggana waa jecel yahay. Marka in kabahaagu wanaagsan yihiin oo fiican yihiin ama maradaadu cusub tahay ma soo gelayso kibirka, kuma soo gelayso, kuma jirto taas. Bal qofka islaamka waxaa la amrayaa inuu maro dhar wanaagsan xirto, nadaafadda ku dadaalo, kabihiisa iyo dharkiisu inay wanaagsan yihiin, nadiif yihiin yaaba la is amrayaa. Taasi diintayba ka mid tahay, nadaafaddu waxayba ka mid tahay diinteennay ka mid tahay, waa madlab sharciya wey. Laakiin maxaa la diidayaa? Kibirkii baa la diidaya, saas wey. Laakiin kabahaaga quruxso, maarata dharkaaga quruxso, iyadu diintay ka mid. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wanaaggana waa jecel yahay. Maxaa la diiday marka? Alkibru, isla weynadu, badrulxaqi, badrulxaqi waa xaqa oo la diido, shayga xaqa oo markii war saas saasa Ilahay yidhi, war naga taga, annaga warkiina kuma jire. Ha, war Ilaahay waxaa xanta waa reebay, war warkaaga naga daa. War Ilaahay muxuu beenta waa reebay, dadka hayasi, war warkaa meelaha la aad. Waxaa xaqii oo la diido shaygiiba Ilaahay baa yidhi baa lagu yidhi, Qur-aankii baa lagu sheegay, axaadiistii baa lagu sheegay, gacantaad ridda waxaa tiri mayaan warkaa kuma jiro. Ha, marka taas kibirku waka kibir baa qofka ku jira, moogta kibir baa ku jira. Alkibru, isla weynadu waxa weeye badrulxaqi, xaqa oo la diido, wa qamdu naasi, iyo dadka oo la yaso wey, dadka oo la yaso iyo xaq oo la diido waa laba sifo aad u xunxun. Xaqii qofku diido oo Ilahay waa tuu lahaa markuu ka sheekaynaya, waidaa qiila lahu taqi illaah, markii la yidhahdo Ilaahay ka baq, akhadat alcizatu bilismi faxasbuhu jahannam walabisa almihaad. Qofbaa marka tira Ilaahay ka baq kuleeyahay, ma anagaad noo sheegaysaa buu kuleeyahay. War Ilaahay ka cabsay, waxa iska daa, ma anagaad noo sheegaysaa, annaga waa ognahay buu kuleeyahay. Mar haddaad ogtahay iska daa dembiga. Marka waxaa xushi dadba dad waxaa jira aan ogolayn wax loo sheego bidabiicatihim. Waxaad arkaysaa la yaab, qof baa haddaa xusheeg tira waxaa iska daa, wuu xanaaqiba. Saan wax u sheegi kartaa buu leeyahay, wax waan waa garanaya, waan ogahay wax walba. Hadda waa yahay, ma khayr Allah ku siiye, anigu waa iga nasiixayga, waxaan iska daa haddaad tiraahid, ma garanaysa. Marka alkibru, kibirku waxa weeye isla weynida, badrulxaqi, xaqa oo la liido, wa qamdu naasi, dadka oo la yaso. Marka maxalushaahidku waxa weeye xaqana in la diido inay xaaraam tahay, dadka in la yasana ay xaaraam tahay. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiiska. Wa macnaa waxaa macnaha waxa weeye badrulxaqi waxaa loo jeedaa dafcuhu, waa reebidda, qofku inuu iska cesho xaqi uu diido. Wa qamduhumna waxa weeye ixtiqaaruhum, in la xaqiro muslimiintii. Waqad sabaqa bayaanuhu, waxaa soo hormaray inaan ku caddaynay, awdax min hada, intaa wax ka sii cad, fii baabi alkibri, baabkii isla weynida aan kaga hadlaynay ayaan ku soo caddaynay. 612 ayuu baabkaasi ahaa, halkaasaan aad ugu faahfaahinay, ayuu yidhi Imaam Nawawi raximah allahu tacaala. Wacan Jundub bin Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rsulka ilahi wuxuu yidhi, qaala rajulu, nin ayaa wuxuu yidhi, ummadii hore weeye. Nebigu marka wuxuu ka sheekaynayaa nin ummadii hore ka mid ah buu ka qisoonaya. Marka waa waxyi, nebiga waa loo waxyooday. Nebigu markuu ka sheekaynaya ummadii hore waa waxyi, ama Qur'aanka markuu inuu ka sheekaynayo oo Qur'aanka uu kaga hadlayo ummadihii hore iyo ambiyadii qisaskii, Ama axaadiista rasuulku ay ka sheekaynaysa ummadihii hore waa waxyi, ma garanaysaa? Nebiga waa loo waxyooday marka alay sla ilaa nebigu ummadihii hore ma joogine, laakiin waa rasuul Ilaahay soo diray oo loo waxyooday. Marka waa waxyi wey loo waxyooday nabigu. Marka qaala wuxuu yidhi nabigu rajulun, qof buu yidhi oo ummadihii hore ka mida baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa yakfiru llaahu, Ilaahay uma dambi dhaafayo, lifulaanin, hebel, hebel Ilahay uma dambi dhaafayo. Ha, Ilaah baan ku dhaartay, hebel Ilahay uma dambi dhaafayo. Faqaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi qaalib ahayo weynaaye: man da aladii yata'aallaa calaya, man da aladii waa kee, yata'aallaa midka igu dhaaranaya aniga, calaya korkayga, anlaa akfira lifulaanin, inaan hebel u dambi dhaafin, innii qad ghafartu lahu, asagoo u dambi dhaafay qofkaas uu ku dhaaranayay, wa axbatu camalaka, adigana camalkaagi waa buriyey. Ha ha, khalaas. Qofkii marka Ilaahay naxariistiisa qofna qof kama hoojin karo, Ilaahay naxariistiisa qofna kuma dhaaran karo, qofna ma oga meesha la geynayo. Ma odhan kartid marka hebel Ilah u dambi dhaafi mayo, hebel cadaab baa la geynaya, maya, ilaa Qur'aanku inuu qiri cadaab. Waxaa inagu aynu qiri karaa qofkii Qur'aanku sheegay iyo axaadiista. Nacam, waa sheegaynaa Fircoon inuu cadaab ku jiro, Qur'aanka inoo sheegay, sax, waa sheegaynaa Fircoon inuu cadaab ku jiro, laakiin qof kale oo muslim ah cadaab adigu kuma sheegi kartid. Ma odhan kartid Ilahay kuu naxariisan maayo, bal ma odhan kartid jannaad gelaysaa, laakiin sifaad sheegaysa, sifooyinkaasaa jannada lagu galaa, sifooyinkaas cadaabkaa lagu galaa, sax, laakiin ma odhan kartid bicaynihi qofkan ama cadaab baad gelaysaa ama janno, ma odhan kartid, ma garanaysa. Laakiin camalkaas waxaad leedahay jannadaa lagu galaa, camalkaasna cadaabkaa lagu galaa, intaa waa odhanaysa. Marka ninkaasi wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartaye, yaa qof ninka hebel la yidhahdo Ilahay uma dambi dhaafayo, oo naxariista Ilahay maadaa hayo. Midda labaad, markaa dhaaranaysid adigu naxariista maadaa qaybiya? Ilahay wuxuu leeyahay: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, war naxariista mayagaa qaybinaya? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, annagaan qaybinayna maciishadooda. Marka naxariista Ilaahay baa qaybiya, ciduu doonu u dambi dhaafaa, ciduu doonu u naxariistaa, ciduu doonu u cadaabaa. Ilaahay baa hawshaan iska leh, adigu ma lihid. Marka ha ku dhaaran, addoon baa tahay, meel lagu geynayo ma ogid, ma lagu cadaabi, ma lagu jannayn, ma ogid. Marka cid kale maxaa adigu mashquulaysaa? Nacam. Marka wuxuu yidhi maaragtay: wallaahi laa yakfir lahu lifulaan. Marka xadiisku maxalshaahidku maxay tahay? Innagaa laynoo ka digaya camalka noocan oo kale ah inaan maaragtay la nimaadno oo tiraahdo qof wallaahi waa maaragtay cadaab baad gelaysaa, ama Ilahay waa ku cadaabaya, ama Ilahay kuu naxariisan maayo. Dunuub kasta qofka ku jiro ama macaasi kasta ku jiro, adigu ma oran kartid qofkan waa lagu cadaabaya. Naxariista Ilaahay kama quusin kartid, maaragtay jannada Ilaahay kama quusin kartid, adigu awooddaa ma lihid. Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacala, Ilah baa xisaabinaya. Waa addoon muslima, Ilahay waxaa laga inuu dambi dhaafo mahma kaana adigu aad la yaabto camalkiisa. Midda kale meeshu ku dambaynayo maaragtay, inama alacmaalu bilkhawaatim, acmaashu waa khatimka wey. Marka wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacala: man da aladii kee waye yata'aallaa igu dhaaranaya calaya aniga allaa akfira lifulaanin, hebel inaan u dambi dhaafaynin, qofka igu dhaartay kee weeye? Innii qad ghafartu lahu, horta hebel waa u dambi dhaafay, waa qofkaad ku dhaaratay, wa axbatu camalaka, camalkaagina waa buriyey. Marka haddii aad qof ku dhaaratay oo tiraahda maaragtay lagu dambi dhaafi mayo, waxaad khatar u tahay camalkaagu inuu buro, qofkiina loo dambi dhaafay. Rawa Muslim baa wariyey. Nacam. Baabu nahyi can idhaari shabaatati bilmuslim. Baabu wuxuu baabu yahay nahyi in la reebay can idhaari in la muujiyo ashabaatati ku farxidda bilmuslimi, qofka muslimka lagu farxo. Farxidda maxaa laga wadaa? Qof muslima dhib ku dhacay in lagu farxo. Qof baa dad baa ka dhintay, waad ku farxday, waa maaragtay waan arkaya ama loo baahnaa, dhib baa ku dhacay, xoolaa ka khasaaray, maaragtay dhib baa gaaray, waa la xiray, muxuu aha, waa jabay, lama rabo marka inaad tiraahdo inna lillahi wa inna raajicuun, maaragtay Ilaahay subxana wa ku boogadhayo, inaad soo booqato, inaad u ducaysaa lagaa rabaa. Lakin inaad ku farxdo lama rabo. Waxaa laga yaabaa in Ilahay adiga inuu kugu ibtileeyo, asagana ka caafiyo. Ha, qofka dunuub buu ku jiraa inaad tiraahdo maaragtay kaasoo kale, sidii ninkii intuu khamrada soo cabay nebigu yidhi garaaca, oo markii la garaacay uu tegey mid ku yidhi, qolo yidhaahdeen akhzaaka Allah, ha, Ilaahay ha ku hoojiyo, ha, bal wuxuu sameeyaday hadhina ka daaye, ka daaya, shaydaanka ha u kaalmaynina buu nabigu alay slat slam. Marka lama rabo qofka muslimka ah in dhibkiisa lagu farxo, waxaa rabaa in laga naxo, loona duceeyo, Ilahayna loo baryo subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniinta unbaa walaala ah. Marka mu'miniintu walaalo weeye. Marka walaalkaa dhibkiisa ha ku farxine, waa inaad ka naxdaa, ama ha noqoto waddan ama ha noqoto maarata magaciisaas oo kale. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxishatu, xumaantu inay faafto, xumaantu inay faafto, fi ladiina aamanuu, dadka alla rumeeye dhexdooda ay ku faafto, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun xanuujiya, fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba. Kuwa jecel inay xumaantu faafto Dad waxaa jira muslimiinta wax ka sheega, muslimiinta dacaayadeeya, muslimiinta ceebeeya. Dadkaasi maxay jecel yihiin? Inay xumaantu faafto. Ilaahay marka cadaabkan buu u yabohay adduun iyo aakhiraba. Cadaab xanuujiye ayay leeyihiin, maaragtay, muxuu ahaa, adduun iyo aakhiraba. Ha, aayaddaani sabanusuulkeedu waxay ahayd nimankii ku been abuurtay ummuna Caaisha radi allahu canhu, oo raggii Cabdullahi Ubay ibnu Salool iyo munaafiqiintii ku been abuurtay guriga nebiga ayay sabanusuulku horta sidaasuu ahaa. Laakiin aayaddu waa caam, oo qof kasta oo muslimiinta ka mid ah ama ummad kasta oo muslimiinta ka mid ah in xumaanta ay faafto. Masalan, xumaan baad aragtay, waxbaa dhacay, waxaa ha sii faafin adigu. Xumaan baa hashiisha sheegin ilaa inaad maaragtay ummadda uga digaysid ama maaragtay qofka laftiisa ka waaninaysid ama limaslaxa sharciya dad wax ka qaban kara mooyaane. Laakiin inaad faafi iska sheeg sheegto yaa lama baahna. Ceebaha in la faafiyo lama rabo. Marka qofkii faafiya maxaa weeye? Dadka jecel baa Ilaahay leeyahay an tashiica alfaaxishata, xumaanta inay faafto, fi aladiina aamanuu, dadka muminiinta dhexdooda, lahum cadaabun fi dunya, cadaabun aliim, cadaab xanuun badan bay leeyihiin adduunyada iyo walaakhirata, aakhiraba. Marka la iska ilaaliyo arrintaasi, xaaraan wey. وعن واثلة بن الأسقع waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waslm, rsulka ilahi wuxuu yidhi: laa tudhir ishamaatata, ha muujinin farxadda, liakhiika, walaalka aad ku faraxsan tahay ee dhib gaaray aad ku faraxsan tahay, fayarxamuhu llahu, ilaahay u naxariisto dhibkii asaga maaragtay uu ka caafiyo, wayabtaliika, adigana kugu imtixaano. Shamaata waxaa la yidhaahdaa shamaatat alcadaa. Ilaah waxaan kaa magan, nabigu wuxuu odhan jiray maaragtay, waxaan kaa magan galay cadowgu inugu farxo. Ha, marka walaalkaa inaad dhibkiisa ku faraxdo muslim ah yaa ha ku farxin baa la leeyahay. Haddaad ku faraxdo, ilaahay inuu dhibkii asaga ka caafiyaa laga yaabaa, adigana kugu imtixaano. Awlaaddii baa ninka qofkan ka hadlowday, waxaad tiri bal ninkan asay noqotay carruursiday maarata, waad ku faraxday. Haweentii baa maaragtay ka xumaatay ama dhibtay, ganacsigii baa ka hallaabay, dhib baa gaaray, naftiisaa dhib gaaray, inaad ku farxda lama rabo. Marka ha ku farxin adigu, ka nax. Haddii kale waxaa laga intay Ilaahay intuu asagana waxaa ka caafiyo inuu adiga kugu imtixaano. Marka maxaa yeelay dhibkii muslimiintaad ku farxday lama rabo. Marka wuxuu laa tudhiri shamaatata, ha muujinin farxadda dhibka walaalkaad ku farxda. Shamaata waxaa weeye alfarxu bibaliyati ghayrik, yacni qayrkaa bilaayada ku dhacday ama dhibaatada inaad ku farxdo wa ha shamaata taasaa la yidhahda. Yani maxaa af Soomaaliga maxaa lagu yidhaha shamaata? Farxad, farxaddii caadiga ahayd maaha, waa farxad aad ku farxayso dhib qof muslima ku dhacay wey. Nacam, lama ogola. Marka liakhiika, walaalkaa, fayarxamahu llahu, ilaahay inta uu naxariisto uu ka caafiyo arrintiio uu ka qaado, wayabtaliika, adigana uu kugu imtixaano, adigana uu kugu imtixaano, saas oo kale. Nacam, xadiis baa wuxuu ahaa qof dhibkiisa kuma farxo ilaa Ilaahay waxa maaragtay intuu ka qaadaa laga yaabo inuu asaga ku imtixaano. Iska ilaali arrintaas, weligaa arrintaas iska ilaali, marka ku farxi. Rawahu Tirmidi baa yidhi xadiiska wariyey, wa qaala xadiisun xasan, wuxuu yidhi xadiisku waa xadiis xasana weeye. Rijaashiisu marka waa hiqaat. Sidoo kale xadiiska shawaahid buu leeyahay, sida lamida Mucaad baa wariyey bilafdin: man cayara akhaahu bidanbin lam yatub xataa lam yamut xataa yacmalahu. Xadiis kaloo waxaa jira Mucaad uu wariyey, wuxuu leeyahay xadiiskaasi: qofkii walaalkii dambi ku ceebeeya ma dhinto ilaa dembiga uu camal falo. Qofkii walaalkii dambi ku ceebeeya ma dhinto ilaa uu dembigii camal falo, lagu ibtileeyo asaga. Marka walaalkaa dembigiisa ha ku farxin, in lagugu ibtileeya laga yaabo, adigo lagu imtixaano wey. Nacam. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra ayaa ku sugan, asaabiqu ee soo hormaray, fii baabi tajasusi, isjaajuusidda baabkeedana ka hadlaayay tajasuska oo waataan soo maray. Maxaa ku jira marka baabkaas? Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, qofka muslimka qofka muslimka kale xaraam buu ka yahay, damuhu wa cirduhu wa maaluhu, saasaa ku qoray, dhiiggiisa, naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa, intuba maaragtay xaaraan bay ka yihiin. Alxadiid. Baabu taxriimi adacni fi lansaabi althaabitati fi daahiri sharci. Baabu wuxuu baab u yahay taxriimi in la xarimay aacni fi lansaabi, nasabka in la duro, nasabka in la duro, dadka nasabada qabiilada in la duro, athaabitati ee sugan, fii daahiri sharci, sharciga daahirkiisana ku sugan. Maalan ninkan wuxuu yidhi aniga qabiilkaasaan ahay, markaasaa tiri waa annagaa naqaani sheegad wey kale qabiilkaas kuma jiro. Ha, maxayaa kuu diraatay? Ama waxaa tidhi qoladaasi qolo maaragtay nasab ma aha ama wax saasoo kale ah, waa durtay, yaa kuu dira waxa adiga? Ama maalan ninkan wuxuu yidhi aniga hebel baa la yidhaahda, ma ninkaan ma dhalin, anaa og ninkaan waa ma dhalin ninkaan, ha annaga og, waa iska sheeganayaa mooyaane ma dhalin. War yaa kuu diray adiga? Adiga ma malaa'ig baa tahay? Yaa ummadda kuu diray adigu? Maxaakim baa tahay? Qofkaad ummaddan u daa nasabkeeda iyo daahirkeeda waxay sheeganaysa, adigu iska dhaaf, ha ku dambaabin. Marka Waxaa kaloo ka mid ah durid, in la yidhahdo maarata qabiilada qofku inuu duro, qofka inuu duro, dadka inuu duro, dacni. Durid waxa la yidhahdaa dacni waa yasid wey, nooc ka mid ah. Reer hebel ka warran, waayo wax jira maaha nimankaas, saas qabiilkaas saas iyo saas weeye, waxaasay yihiin, qofkaasi waa saas iyo saas. Duriddu saas waay, qofka inaad nasabkiisa wax ka sheegto ama maarata weliba xagga sharciga ku sugan. Ha, baabu taxriimu dacni wuxuu baabu yahay in la xarimay adacnu duridda fi ansaabi, nasabka qofka in la duro, athaabitati fi daahiri sharci, daahirka sharciga ku sugan. Ha, daahirka maalan nin baa dhintay, ilmaa yimi, wuxuu yidhi ninkaan aabbahay buu ahaa, dhaxal baan doonayay. Waxaa loo noqonayaa dadkii ehelkiisa ah, adeeradiis, ma garanaysaa, walaalihiis waa loo noqonaya. Ninkaan ma taqaanin? Ha, aabbahayaa dhalay ninkan, walaalkayo wey, khalaas waa dhammaatay, sidii buu dhaxalkii ugu yeelanaya haddii adeeradu qiraan iyo walaaladu qiraan, ma garanaysa, saas oo kale. Tusaale ahaan ninkaan hebel baa dhalay buu, caddayn baa la raadiyey, waa la helay, inuu dhalay baa la helay, sax ma? Nacam, waa saas wey, nasabka marka waa la sugaya. Nacam. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: waladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina mu'miniinta, ragga mu'miniinta bay dhibayaan, iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka ah, biqayri ma ktasabuu, waxaysan shaqaysan bay ku dhibayaanoo wax dembi aysan shaqaysan bay dusha ka saarayaan. Faqad ixtamaluu, waxay xambaarsadeen buhtaanan, been abuur, iyo wa isman, dembi, mubiinan oo cad. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, kuwa dhibaya ragga mu'miniinta ah iyo haweenka mu'minaadka ah, wax aysan shaqaysan oo been abuurana ku sheegaya oo dunuub ah, waxay xambaarsadeen buhtaan, been abuur iyo dembi bay xambaarsadeen cad. Oo dad baa waxaa jira shaqo ka dhigtay muslimiinta inay been ka sheegaan oo dacniyaan. Wakhtigii xijaabku uu dacwadu ay cusbayd oo xijaabku uu waddanka ku cusbaa, dad baa waxay shaqo ka dhigteen gabdhaha haweenka xijaaban maaragtaan, ha, waxbay qarinayaan, ha, meesha waxbay ku qarinayaan, ha, waxbay, oo maxaa dhacay? Uur bay leeyihiinoo waxbay qarinayaan. Yaa subxaana Allah, waa buhtaan wey, waa buhtaan, ha, buhtaan wey. Xasbuna Allah nicmal. Waxaasaa marka dad ku sheekaynaya, hadafkiisu maxay tahay? Xijaabkanuu la dagaalamaya, jalaabiibtan Ilaahay Qur'aanka ku sheegay oo gabdhaha muslimaadka u soo dejiyey oo lays amray oo sida salaada haweenka muslimaadka ay waajibka ugu ah ayuu rabaa inuu la dagaalamo. Oo muxuu rabaa? Haweenku inay isqaawiyaan buu rabaa, ha, haweenka cawradooda inuu daawaduu rabaa, qalbigiisaa jiran, ma garanaysa? Dad saasaa jira marka, dad saasaa jira. Sidoo kale maaragtay dad muslimiinta dad inta wax ka sheegaya culummada iyo ducaadda iyo waxaa aragta dacaayadinayaho intaa ku been abuuranaya maaragtay. Ha, wuxuu leeyahay waxaas nimankaas saasa maaragtay lacag baa la soo siiyey, dowladda lacag ka qaata waxaas kule, ha, saasoo kale, waxaasoo kale waxyaalaha moogta been abuur wey, lama baahna waxaasoo kale. Marka lama rabo muminiinta marka wax iska ilaali, marka qofta waxa weye addunya aakhiraba waad ku dambaabaysaa, iska ilaali marka. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ithnaani labo fi nnaasi dadka ka mid a, humaa kufrun bihim, waa gaalnimo wey. Labadaasi waa gaalnimo, waa gaalnimo. Gaalnimo maxaa laga wadaa? Yani min acmaali alkufaari wa akhlaaqi aljaahiliya wey, waa camalkii gaalada iyo dhaqankii jaahiliga wey, saasaa laga wadaa. Macnaha gaalnimadii maaha diinta looga baxayey, waa kufri duuna kufriyo, macnaha laba arrimood qofka caado ka dhigta waa akhlaaqu ljaahiliya iyo acmaalu lkufaar wey, saasaa laga wadaa. Marka waa dhaqankii kufaarta iyo akhlaaqdii dadka juhalada ah ee gaalada, saasaa laga wadaa. Ithnaani laba fi naasi ka mid a, humaa iyagu kufrun gaalnimo weeye, bihim, humaa bihim kufrun, waa gaalnimo. Maxay tahay midda koowaad? Altacnu fi lansaab, nasabka in la duro, in wax laga sheego nasabka, dadka nasabkooda in wax laga sheegaa waa gaalnimo weeye. Iyo waniyaaxatu cala almayiti, maydka in loo baroorto, qof dhintay in loo ooyo, labaduba waxa weeye waa gaalnimo wey. Rawa Muslim baa wariyey. Marka arrintu waa khatar wey. Gaalnimadaani waxa weeye kufri duuna kufrin, waa dhaqankii jaahiliga iyo akhlaaqdii jaahilada wey. Qofka dhintay in loo baroortana waxa weeye haweenkii waxaa jiri jira jaahiligii, qof markuu dhinto waa loo barooranaya, waxaa la leeyahay hebel ma loo ooyey? Maya, hebel dadka ma dhalan. Markaasay af laba daanyeeyaysaa, waa Allah, ninkaasuu ahaa, waa ware, waa ooyeysa. Bal waxaa la yaab leh, haween baa lasoo kiraysanaya la ooya. Waxaan ku arkay magaalada Qaahira maalin maalmaha ka mid a, isbitaal ka mid a, haween dharma madow qaba oo wada ooynaya oo waddada maraya. Waan la yaab, war haweenka wada ooynaya maxay ahaayeen? Markaasaa la yidhi qof meyday ka soo baxeen. Intay ka soo baxeenna maxay wada ooynayaan? Waxaa la yidhi qofka ehelkiisii haweenta hal haweenaa ku jirta, kuwa kalena waa la ooyayaan. Waa jaahili, waa la ooyayaan baa la yidhi. Dhar madowna waa la xiranayaayo, dharka madow wuxuu calaamo u yahay macnaha waxa weeye dhibaato. Dhaqankaas gaalada iska leh. Markii qof ka dhinto dhar madow bay soo xirtaan, dhar madow bay xirtaan. Maaha arrinkaasi dhaqan dad muslimiinta ku taasurana waan arkayey. Marka ma aha markii lagaa dhinto dhar madow xirata ma in la ooyana maaha, xaaraam waa. Bal meydka waa loo cadaabayaa hadduu raalli ka yahay ama ka dardaarmay, xaaraam waay. Marka meydka in loo baroorto ama loo ooyo Lama ogolo oo loo qayliyo, waa loo ducaynaya, waa la sabrayaa. Nacam, saas waa. Waniyaaxatu waxa weeye maaragtay waa qaylada, waa wareey, waa balanbalayay, waxaas lama ogola wey. Qaylada marka meydka loo ooyo lama ogola, iyo nasabka in la duro, labaduba gaalnimo weeye. Rawa Muslim baa wariyey. Marka labaduba waa laba shay waxaan ka qaadanayna inay xaaraam yihiin, dunuubta waaweyn oo kabiiradan inay ka mid yihiin ayaan xadiiska ka qaadanaynaa. Rawa Muslim baa wariyey. Baabu nahyi can ilqishi walkhidaac, wuxuu baab u yahay in la reebo xaaraam ay tahay qishka. Qishka waxa weeye khiyaanadii, iyo walkhidaac dhagarta. Qishiga maaragtay waxaynu ku dhex jiraan waxyaala la iska reebay kabaa'irta ahaa. Qishi waxaa la yidhaahdaa maalan waxaad gaddaa macsaraad gaddaa, saliid baad beerka u gelisay dadkii, waxaad kaga gadaysaa inay tahay macsaro. Subag baad gadaysaa, saliid baad ku dartay, subag baad kaga gadaysaa. Caanaad gadaysaa, biyaad ku dartay. Waxaad gadaysaa malab, waxaad ku dartay maaragtay sokor. Ma garanaysaa? Kullu hada xaaraam wa xaaraam, lama ogola. Haa, waxa noocaasa lama ogola. Yani waxa weeye shayga asalkiisa waxaana inaad ku darto waa xaaraam, qishi wa qishi weeye. Khidaacna waxaa la yidhaha dhagar, dadka inaad dhagarto khiyaamayso. Dhagarto iyaduna waa la mid. Qishkiiyo dhagartu waa iska agdhow yihiin. Waxa weeye midna waa ficil, midna waa mucaamalaadka wey. Midna waa ficilka afcaashi qofka dadka dhagrayo dadka, midna waxa weeye maxay? Waa mucaamalaadkii ganacsigii wey, ganacsigii wey. Waxaa la mida alaab feeg aad gadaysaa, waxaad aragtay alaab originaal ah, alaabtiis masalan dad waxay samaynayaan alaab, waxay tegayaan China oo kale, alaab waxay u imaan alaabta u eg magacina wadata. Muxuu u gadayaa marka inay alaabti tahay? Waa lama ogola arrintaas, waa taswiir xaaraam wa, lama ogola. Bal adduunka xataa sharciyan nidaam baa ka yaalla oo xataa adduunka ganacsi waa international xaaraam wey. Waxaa arkaysaa maalan shay waddan baa soo saaray, shaygii shay u eg buu keenayaa, waddankii lagu yaqaano originaalka magaciisa buu kusoo qoraya, markaasuu ummaddii lacag badan ka siisanaya. Waa khiyaano, xaaraam, lama ogola arrinta noocaas. Qishi waa qishi waa, lama ogola. Marka waxa asalka waxa lagu yaqaan waxaan ahayn dadka ummadda kaga gado, ummaddii waad khiyaanaysay waana qishtay, lama ogola, waana xaaraam wey, xaaraam wey, arrintaas xaaraam wey. Nacam. Qaala tacaala, qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: waladiina kuwa yuduuna dhibaya almu'miniina ragga mu'minaadka iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka, almu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka, biqayri maktasabuu waxaysan shaqaysan iyo maanta ku dhibaya, faqad ixtamaluu waxay xambaarsadeen buhtaanan been abuur iyo waisma dembi mubiinan oo weyn. Waa aayaddii hore wey. Muminiinta marka inaad ku dhibto waxaysan shaqaysan xaaraam wey. Nacam. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam rsulka ile qaala wuxuu yidhi: man xamala calayna asilaaxa, qofkii annaga hub noo xambaarta, hub noo soo xambaara, waxa weeye ummadda muslimiinta qofka hub u soo qaata, hubkaasi ama mindi ha noqdo ama qori ha noqdo ama ul ha noqdo, iyo wax muslimiinta uu ku laynayo, naftooda ku goynayo oo maalkooda ku dhacayo baa laga hadlaya. Muslimiinta inuu dhiiggooda daadiyo oo naftooda gooyo oo maalkooda qaataa laga hadlaya. Hadduu noqdo ama ha noqdo qudaacu dariiq ha noqdo iyo shufto ha noqdo ama nin dadka wuxuu doono ha noqdee, nabigu wuxuu alayh salatu slam: man xamala calayna asilaax, annaga qofkii hub noo soo xambaartaa, falaysa mina, naga mid maaha, ummaddeeda ka mid maaha. Waman qashanaa, qofkiina khiyaamana, falaysa mina, naga mid maaha. Qofkiina khiyaanaho maaragtay muxuu ahaa khiyaano sameeyana, asagoo naga mid maaha ummadda khiyaana. Marka mucaamalaadkii iyo ficilkii labadaba ummadda lagu khiyaano lama ogola. Muslimiinta in hub loo xambaarto oo la laayo naftooda iyo maalkooda dhiigooda la bannaystana ayaduna xaaraam weeye, labaduma ma bannaano weeye. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuul lahi sal alay slam rasuulka ilaahay qaala wuxuu yidhi: man xamala calayna asilaaxa, qofkii hub noo soo xambaarsada oo hub noo soo qaataa, falaysa mina, naga mid maaha. Waman qashanaa, qofkiina khiyaamana, falaysa mina, asna naga mid maaha. Marka ummadda in hub loo xambaarto iyo in la khiyaano labadaba xaaraam weeye, waana dembi, waana kabiira. Wa fii riwaayati lahu, riwaaye Abu Hurayra uu maaragtay soo warinaya waxay ahayd ana rasuula llahi sal alla alay slam, wa fii riwaayati lahu yani Muslim baa riwaayadda soo saaray, waxay ahayd ana rasuula Allahi sala allahu alayh waslm rasuulka ilaahay mara wuxuu soo maray calaa subratin, karoor oo min dacaamin raashin ah, karoor weyn oo suuqa saa loo karooray ama goob weyn oo raashin ah oo saa u karooran ayuu soo maray nabigu alay salatu salaam. Fa adkhala yadahu fiiha, markaasuu gacanta dhex geliyey, gacantii ayuu dhex geliyey. Fanaalat asaabicuhu balalan, farihiisi baa waxay gaareen qoyaan. Nebiga farihiisa waxay taabteen qoyaan, dushuna waa qallalan tahay. Gudihii markuu nebigu gacanta geliyey ayaa waxay farihii soo taabteen qoyaan bay taabteen. Faqaala wuxuu yidhi nebigu calayh salatu wasalaam: maa hadaa yaa saaxibu dacaam, qofkan raashinkaan iskale how waxani maxay yihiin, muxuu yahay qoyaankaani raashinka hoostiisa ku jira? Qaala wuxuu yidhi: asaabatu samaa, samada roob baa ku da'ay. Asaabatu samaa waxa weeye roob baa ku da'ay, macnaha qoyaan baa gaarayo, qoyaankaa farugu taabteen, roob baa ku da'ay, saasuu ku yidhi.
Yaa rasuul Allah, yaa rasuulkiisiyo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: afalaa jacaltahu fowqa طacaam? Maad raashinka korkiisa qoyaanka soo marisid? Maxaad qoyaanka inta hoos marisay dushana qaleelka u soo marisay? Afalaa jacaltahu, maad yeeshid, fowqa dacaami, raashinka korkiisa qoyaanka maad yeeshid, xataa yaraahu nnaasu, ilaa dadku ay arkaan qoyaankaas. Man qashanaa falaysa mina, buu yidhi nabi sl. Qofkiina khiyaama naga mid maaha, qofkiina khiyaama naga mid maaha. Ninkaani suuqu joogay, raashin buu gadayey, raashinka marka qoyaan baa gaaray. Wuxuu sameeyey marka raashinkii qoyanaa intuu hoos mariyey ayuu mid qalalan dusha soo mariyey. Haddii marka qofka gadanaya markuu raashinkan arko wuxuu arkayaa inuu yahay raashin qalalan, laakiin markii la beego raashinka hoostuu ka qoyan yahay. Waxaana caadaha raashinku hadduu qoyan yahay oo jawaan lagu shubo, raashinkaas waa hallaabaya. Qofkii marka waxa weye qofkii ka beegtay markuu guriga geysto raashin qoyane waa hallaabaya, qofku waa ka madoobaanaya. Marka waa khiyaano, khiyaanaa wey. Waxay ahayd inta qoyan inuu gaar u saaro, inta qalalana gaar u saaro, inta qoyan inuu qallajisto ama asagu isticmaalo, inta qalalana ummadda ka gado. Wax kastoo marka khiyaanaha soo qishiya saas soo geli kara. Nabigu marka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maad kor soo marisid buu yidhi. Haa, maad kor soo marisid buu yidhi. Haa, see dadku u arkaan, maxaa dadka u khiyaamaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: man qashanaa falaysa mina, qofkeenna khiyaama anaga naga mid ma aha. Xadiiskan waxaa kaloo laga qaadanayaa ninka qofka madaxda ah ama dowladdu inay dadka waxgadaya inay kontaroosho la socoto, oo suuqa in la tago, dadku waxay weelka wax ku beegayaan in la fiiriyo cabirkiisa, nooca raashinka ay gadayaan, raashinku hadduu dhacay in la fiiriyo, ma garanaysaa, daawadu hadday dhacday inaan dadka laga gadin, qofka qofkaas laga raro, laga joojiyo. Raashinku hadduu dhacay in laga qaado meesha, oo dowladdu marka inay farageliso baa laga qaadanaya. Ninka xaakimka ah inuu u diro dad ama asaga laftigiisu inta suuqa u dego inuu fiiriyo hadday qudaartu hallowday oo qudaar dhacday ay tahay, hadday daawadu dhacday maalan, hadday raashinku dhacay, waxa ummadda inaan laga gadin. Marka xaakimkaas xil baa ka saaran xaakimka, ila nebigu ummadda madaxweynaheedii weeye. Marka nebigu wuxuu ku samaynaya suuqa tafaqud, inuu baarbaaro suuqa, waa arrin sharciya. Marka dowladda xilkaas dowladdu saaran yahay. Dowladda waxaa la rabaa raashinka la gadayo, daawada la gadayo, qudaarta la gadayo in ummadda laga hubiyo wuxuu waxay yihiin. Qofkii lagu qabto wax dhacay ama wax qishi ana tallaabo sharciga laga qaado, oo magaranaysa ama laysanka lagala noqdo ama badeecada laga qaado ama la xiro, la edbiyo sida mar dambe ugu noqon, ama la ganaaxo. Sidaasoo kale diinta waxaa yeele ummadda dowladda mas'uul ka ah, dowladda ayaa ummadda mas'uul ka ah. Qofkaan marka ganacsadaha ummadda fasahaadinaya ummadda in laga qabtaa la rabaa. Dad badan waxay sameeyeen daawo dhacday, dad waxay ka gadaan daawo dhacday, raashin dhacay, lama ogola waxaas oo kale. Qudaar dhacday lama rabo waxaas oo kale, xaaraam, xaaraam wa. Marka waa qishi wey. Nabigu wuxuu yidhi alayhi sala slam marka: man qashanaa falaysa mina. Lakin adiga waxaa laga rabaa, ayuha almuslim, inay diintaadu ku celiso oo ummadda wax dhacay aadan ka gadin, ama daawo ha noqoto ama qudaar ama dhar, kulli ha noqoto, xaaraam wa. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raalli ah ka noqde, ana rasuula Allahi sal alla alay sl nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: laa tanaajashuu, ha isfallisinina, ha isfallisinina. Fallisaadu waxa weeye qof baa badeeco haysta, badeecadii adigu ma gadanaysid, laakiin waxaad rabtaa dadki inaad ku qaaliyeyso. Marka badeecadii qofkii maaragtay waxaad ku tiri: war intaa anaa kaa siinaye, cidna ha ka gadin. Dadkii baa u yimi: intaa naga sii. May, may, intaan ka siin mayo, beec ka badan baa la ii jooga. Niyo intaa badeecada baa naga sii maya, asaguna ma ka gadanayo. Hadafkiisu waxa weye dadki inuu badeecada ku qaaliyeeyo, ma garanaysa? Lama rabo marka arrintaas, xaaraam wey. Laa tanaajashuu, ha isfallisinina. Diinteennu waxaa la yaab leh, wax allaaliya wixii ummadda u keeni kara cadaawad iyo isnacayb iyo dulmi way ka hortegaysaa, marka hore bay xaaraantinimaynaysaa. Wax allaale wixii keeni kara walaalnimo iyo isjacaylna ummadda way faraysaa. U fiirso, wax allaale wixii mucaamalaada oo adduunku maanta hadday diinta qaadan lahaayeen, adduunyada dulmi laguma arkeen. Adduunka dhan ummadda waa iswada jeclaan lahayd, adduunku ummaddu waa la iswada jeclaan lahaa. Maxaa yeelay wax allah wixii wanaagsan oo dhanna ummadda waa la faray oo akhlaaq ah ama mucaamalaada ama dhaqana. Wax allaale wixii xun oo cadaawad keeni kara iyo dulmina waa la reebay. Keliya waxaan u baahnay diinta inaan baranno oo ku dhaqanno, intaasaan u baahanno, intaasaan u baahanno. Nacam, saas oo kale. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radi allahu canhuma, ilaah raalli ka noqdo. Xadiiska hore muttafaq weeye, qayb muxuu ka soo qaatay kelmaddaas laa tanaajashuu, laakiin xadiisku waa dheeraayo, waa tani soo marrayoo inaan la isxastin, inaan la isfallisin, inaan la isgoynin, xadiiskii dheeraa inaan la isjaajuusin, waa garanaysaan sooma? Xadiiskii dheeraa wey, inaan la isu caroonin, xadiiskii dheeraa buu qayb yar kelmaddaasu ka soo qaatay, munaasabadda baabka u keenay wey. وعن ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma, labada raalli Allah ka noqde, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga nahaa wuxuu reebay can najashi, isfallisidii buu reebay nabigu. Nabigu wuxuu reebay isfallisidii, aziyaadatu fi thamani silcatin liyaqura gayrahu, macnaha waa in badeecada lacagta la ziyaadiyo si keyrkiisa ugu kediyo wey.
Naha wuxuu nabigu reebay can inajashi, isfallisaadi. Haddii shareecadu diinteennu xadiisku uu shay reebana xaaraam waay, waa kabiira, marka waa dunuub waay. Marka fallisaadu ma bannaana. Muttafaqun caleyh. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: dakara rajulun, nin ayaa wuxuu sheegay lirasuuli illaahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu sheegay annahu isaga yukhdacu in lagu khiyaano fi lbuyuuci, beeca lagu khiyaana. Wuxuu sheegay: rasuul Allow, aniga beeca laygu khiyaanaa, dadka markaan wax ka gato way dhacaan, beeca laygu dhacaa, waxaan beec qiimahaan beecu joogin ayaa laga siiyaa. Maaragta ninaan ganacsiga aqoon buu ahaa, ganacsiga ma aqoon. Nebigu marka wuxuu u sheegay qaacido uu ka duulo, qaacido uu ka duulo nabigu bar alay slam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: man baayacta, qofkaad wax kala gadanaysaan, faqul waxaad tidhaahdaa laa khilaaba, iskhiyaan ma jiro. Nin wuxuu ahaa ganacsiga aqoonin, marka badeecuu soo gadanaya badeecadii laba jibaar baa laga siinaya. Waa jira dad noocaasi moogtahay, qofkas dadka suuq ganacsiga aqoon badeecada waa ku qaaliyeeyaan, lama rabo saas. Ummadda hal beec wax kaga wada gad. Marka wuxuu yidhi nebigu waxaad tidhahdaa laa khilaaba, iskhiyaan ma jiro. Marka horeba sii afeefo ummadda waxaad ku tidhahdaa wax gadanayso, aniga niyow hay khiyaamin, yo inaan iskhiyaamin, yaa saas ku dheh, yaan la iskhiyaamin dheh, iskhiyaamin ma jirto, yaa waxbaan kala gadanaya laakiin inaan iskhiyaamin saa ku dheh. Marka qaacidada qabso buu nabigu alay sla slam. Marka qofka hadduu saa yidhaahdo xujadii waa ku ogantay, qofkan hadduu khiyaamo waa dee qofkii waa dambaabaya, siday khiyaanadu xaaraan weeye. Annahu yukhdacu in lagu khiyaamo fi lbuyuuci, ganacsiga. Faqaala wuxuu rasuulu llahi sal alay slam, nabigu wuxuu yidhi: man baayacta, qofkaad qof la mubaayaco, qofaad wax kala gadanaysaan, faqul laa khilaaba, waxaad tidhahdaa iskhiyaan ma jiro, yaan la iskhiyaamin dheh, yaan hee la iskhiyaamin baad leedahay. Nacam, muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq weeye. Alkhilaabatu waxaa loo jeeda bikhaa'in mucjamati, kha dhibic leh, khilaaba maksuuratin oo maaragtay hoos dhigan, khilaaba la akhriyo, wa baa'in muwaxadatin iyo ba dhibic leh, wahiya alkhadiica, waa khiyaanada, waa dhagarta, khiyaanada wey, dadka in la khiyaamo taasaa la diidan yaha wey. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, naxariis nabadgelyo kiisa ha ahaatee, man khababa, qofka ku dira, zawjata imri'in, qof haweentiis, qofka fasahaadiya, khabab waxa qofka fasahaadiya ama ku dira, zawjata imri'in, qof haweentiis, ow mamluukahu, ama qofkii addoonkiisii, falaysa minaa, naga mid maaha wey nabig alay sla slam, annaga qofkaasi naga mid maaha. Rawahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey. Xadiiska waxaa kaloo soo saaray Imaam Axmed, sanadkiisuna waa saxiix. Ibnu Xibbaanna wuu soo saaray xadiiska, wuuna saxiixan uu ka dhigay. Marka in laysku diro dadka ehelka ah waa xaaraam wey. Qofka ninka iyo xaaskiisa, ama ninka haweentiisa lagu diro, ama haweenta ninkeeda lagu diro waa xaaraam. Waxaa kaloo dadka ganacsatada in laysku diro, dadka walaalaha ah, dadka waalidka iyo ilmihiisa, dadka saaxiibada ah, ummadda in laysku diraayo xaaraam wa. Isku dirka dalaabulcilmiga dhexdooda, dadka wada shaqaynaya shirkadaha, ummadda in laysku diraa waa xaaraam. Marka ma garanaysaa, man khadaba, qofkii fasahaadiya oo ku dira, zawjata imri'in, nin haweentiis qofka ku dira, oo mamluukahu, ama qof uu maaragtay isagu addoona ama shaqaalihiisa ah, qof shaqaalihiisa ah, falaysa mina, naga mid maaha. Khababa bikhaa'in mucjamatin, waxaa la akhrinayaa kha dhibici leh, uma baayin muwaxadatin, ba dhibici leh, mukararatin oo soo noqonaysa, khababa la yidhaahdo, ey afsadahu wa khadacahu, waa fasahaadiyey waana maaragta dhagray. Marka fasahaad iyo dhagr midna ma bannaana. Arrinta muslimiinta dhexdooda waxyaalaha xaaraamta bay ka mid tahay. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslm.